Waxaan baraarujinayaa oo kale arrin kale oo muhim ah oo aad iyo aad u taagan, kana taagan magaaladeenna, oo beryahan dambe aad u soo xoogaysatay. Waa arrinta ku saabsan tahriibinta dhallinyarada la tahriibinayo oo loo geynayo magafaha iibsanahaya, oo mashruuca ballaaran ah oo silsilad dheer oo isku xiran ah oo magaaladii Muqdisho xaafiisya looga furtay dadka lagu tahriibinayo, oo dhallinyaradii la shukaaminayo o la qalqaalinayo, la leeyahay baasaboorkii waa lagu samayn, warqaddii CID da waa lagu dhammayn, tigidhkii waa lagaa bixin, waa lagu kaxaynayaa, jannada adduunyada lagu geynayaa, lacagtana waa iska bixin doontaa. Arrintaa iyadaa ku soo talagal oo dhallinyaradii inta la wada kiciyey la aruurinahayo oo waxaasoo dhan inta loo sameeyo meeshii lala rabay marka la geeyo inta dharka laga dhigo oo la garaaco, hooyadoodii aabbahood lala soo hadalsiiyo ayagoo silicsan, la leeyahay cunnadu waa intaas, qarashku waa sidaas, lacagta lagaa rabaa waa intaas, halkaasaa maxbuus ku tahay. Sidaa addoonnimada ah loo iibsanayo oo loo beecgeynayo wiilasheennii iyo gabdhaheennii magaalada aad bay ugu soo badatay. Dad baana ka shaqaynaya oo fududaynaya laga bilaabo bilow ilaa dhammaad. Baasaboor hadday wataan, diyaarad raacayaan, warqada loo samaynayo, la socodsiinayo, la garab galahayo, la wadahayo, la diiwaan gelinayo, waxaas oo dhan silsilado kala duwan baa fududaynaya. Arrintaa iyada ah waa arrin naxdin leh, waa musiibo weyn oo aad iyo aad u khatar badan. Xoolo la dhaco waa la arki jira, dad la dilahayana waa la arki jira, dhibaatooyin kala duwan waan soo marnay, laakiin wiilkaagii iyo gabadhaadii oo Ilaahay adiga kaa soo gooyey oo barqacad la kaxaystay oo maxbuus loogu haysto meel hebla oo silica ay ku sugan yihiin lagu soo dirayo, waxa hooyo ordaysa oo shilimaan aruurinaysa oo boosaskay lahaayeen xaraashahay oo dayn raadinaysa, waxa guruubyada qaraabooyinka lasoo dhigahayo, waxa ilmo ooyahaya lasoo duubahayo, silica halkaa yaalla wax aynu ka aamusi karno islaamnimadu nooma ogola inaan ka aamusno. Damiirka islaamnimadu nooma ogola, midka bani aadamnimadu nooma ogola. Qalbigeennu waa gubanayaa masaa'ibtaa taagan. Waxa weeyaan waa in loo istaagaa in waxa weeyaan arrintaa iyada ah bulshada laga wacyigeliyo oo cid kastoo wax ka qaban karta la gaarsiiyo, hadday tahay ganacsato, hadday tahay culummo, hadday tahay maamul iyo dowlad oo mas-uuliyadda koowaad ayagu leh. Ilaahay in looga baqo. Waxaan leeyahay kuwa ka shaqaysanaya oo noloshoodu ay gaartay inay bani aadam xor ah oo muslima intay tahriibiyaan iibsadaan, waxaad cunaysaan waa xaaraan, xaaraan lagu daray. Waa wax la cuno wixii ugu xuma waa naar. Waa miduu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: halaaatun ana khasmuhum yowma alqiyaama. Saddex qolo anaa maxkamadda la fuulaya maalinta qiyaamaha oo haysta oo Ilaahay maxkamaddiisa la fuulahay. Waxaa ka mid ahaa man baaca xuran fa akala thamana, qofkii qof intuu iibsaday xor ah dhaqaalihiisa iyo lacagtiisa cunay. Mar waxaad iibsanaysaan waa dad bani aadama oo xor ah weeye oo muslimiina. Maalinta qiyaame maxkamadda laydin soo saarayo cidda idinku dacwinaysa Nabiyullaahi Maxamed weeye calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay oga baqa, Ilaahay oga baqa waxaad cunaysaan. Dadka aad baabi'iseen Oo badaha ka tillaabinaysaan, oo noloshooda khatarta gelinaysaan, oo aad mataqaanaa dushooda ka macaashaysaan kumanaan kun oo dollar. Ilaahay uga baqa subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay wiilasheena iyo gabdhaheenna beenta loo sheegay oo la yidhi jannaa laydin geynayaa, jaxiimo adduunyaa laydin geynaya, jaxiimada adduunyada laydin geynayaa ee janno laydin geyn maayo, waa laydin halaagayaa. Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. War naftiinna ha dilinina, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. War naftiinna halaaga ha ku tuurinina. War meel daran baa laydiin wadaa. War waalidkiin ha ka nixinina, ha argagax gelinina. War waalidkii idin barbaariyo, idin soo koriyo ha khiyaaninina, ha ka dhuumanina. War ninaan idin aqoonin, calaaqa iyo xidhiir iyo qaraabanimo idinka dhexaynin, sidii xayawaankii iyo xoolihii idiin isuuq geynahayo, idiin iibsanahaya, war ha ku kalsoominina. Waxa uu sheegayaa waa been. Si gooni ah waxaan ognahay gabdhaha waxaa lagu sameeyaa faaxishooyin iyo xumaan kala duwan. Way ii sheegeen dad arrimahaas aad ugu dhex jiray muddo hore. Gabadhu markay tahriibta u bilaabanayso oo ay ka dhex baxda qaraabadeeda iyo dadkeeda, gacanta lagu dhigo, oo intaas oo wiil iyo intaasoo wadda iyo intaasoo khatar ay marayso, ayaa la yidhaahdaa ama kaniini cun ama cirbad isku dur, inta aad ka tegaysid meeshii loogu talagalay nimankaasoo dhan baa naag u noqonaysaa. Ogow, ha ku talagelin gabarnimo inay kuu fiyoobaato. Markaasay gabdhihii waxa weye cirbada qaadanayaan, kaniini iska isticmaalaya, intii la wadanahayaa la wadahaya. Gabdhiya wiilal, khatarta intaa la eg Ilaahay uga baqo, ha u bareerinina. Waxaan leeyahay aabbayaalka iyo hooyooyinka, mas-uuliyad khaas ah baa idinka saaran ilmihiina, inaad wacyigelisaan, inaad u sheegtaan, inaad si deg deg ah ula kulantaan, u caddaysaan isagoo qaangaad ah oo mukallaf ah oo caqli leh, hadduu doortay inuu kuwaas raaco oo tahriibo, hadduu doortay inuuna wax uu kaa sugayo oo jixinjixa iyo dhaqaalo ah midna aynan jirin. Ilmaha u caddeeya oo u sheega, haddii kan aabbihiis diidi lahaa oo kanna aabbihiis kala diidi lahaa oo kan kale aabbihiis uu diidi lahaa, mashruuca dhan ba halkaas ku istaagi lahaa. U sheega ilmihiinna oo wacyigeliya arrimahaas. Way jiraan waalidiin markay ogaadeen ilmahooda sidaa ugu caddeeyey oo hal mid oo ka tahriiba uusan jirin oo uusan ka dhaqaaqin. Ha igu talagelin, isma sheeganno, shaqo kuguma lihi, haddii lagu diliyo haddii lagu daayo adaa doortay, cid ku qasabtay ma leh. Sidaas ilmaha u wacyigeliya oo ha aamusinina. Ayuha alaabaa, mas-uuliya cadiima weeye. Hooyooyinka sidoo kale u caddeeya. Waxay isku hallaynayaan ilmuhu waa booska aad degantihiin in loo xaraasho, waa inaad aabba u dayn galo, waa inay hooyo heblaada la hadasho, xoogaa dahabo ay lahaydna soo xaraashto, waa in loo masallifiyo oo loo xaalufiyo cadowga magafaha ah ee dalkeenna iyo dadkeenna ku soo duulay ee xaafiisyada magaalada ka furtay. Waxaan leeyahay mas-uuliyadda ugu dambaysa waxay saaran tahay hay-adaha amniga, dadka mas-uuliyadda ummaddan u dhaartay, meesha ugu sarraysa ilaa meesha ugu hoosaysa. Waa inaad heshaan mas-uuliyad baa idinka saaran dadka sidaa ku shaqaynaya oo habeen iyo maalin shaqadooda waxa ay tahay, oo xaafiisya leh, oo meel walba warqado uga samaynahaya, oo si sahlan ayraboorrada uga dhoofinahaya. Mas-uuliyad baa idinka saaran. Silsiladaa isu xiran noocay doonta ha ahaato, ama mid xil hayaa ha ku lug lahaado, ama mid kaloo bannaanka jooga ha ahaado. Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqa. Bani aadamka la baabi'inayo, ilmahaas lagu khamaarayo noloshooda, Ilaahay uga baqa subxaana wa tacaala. Mujtamaceenna waxay u baahan yihiin wax badan oo badan oo wacyigelin ah. Wacyigelintana culummada keli ah kuma filna. Aabbayaalka, hooyooyinka, ganacsatada, mucallimiinta, mudarisiinta, qof walba waxaa laga rabaa meesha uu joogo inuu ka wacyigeliyo bulshada waxaa khatarta ah oo aynu kulligan isku kaalmaysanno.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga xifdiyo min kaydi alacdaa, acdaada kala duwan makriga ay maleegayaan oo ay nala doonahayaan, Ilahay naga xifdiyo. Waddankeenna Ilaahay mid barwaaqo ah oo aynooga kaaftoonno tahriib iyo wax daran Ilaahay subxaana wa tacala ha inooga dhigo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.